أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن أبي ربعي حنظلة بن الربيع الأسيدي الكاتب أحد كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحديثك الطبنات، حديثك الطبنات واي وأبي ربيع، وعن أبي ربعي واي أبي ربعي حنظلة بن الربيع الأسيدي، أسيدي loo nisbeeyey, alkaatibi ee qoraaga ahaa, axadi kutaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa kuwa wax uu qori jiray kuwaas mid ka mid ahu ahaa. Kutaab macnaha jamcu kaatibin waay, waxyiga dadka qorow ka mid ahaa ayaa leeyahy, waxyaalaha dadka waxyiga qora mid ka mid ahu ahaa, alkaatibi ee qoraaga ahaa, axadi kutaabi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa kuwa wax uu qorayay kuwaas mid ka mid ahu ahaa ayaa leeyahy. Qaala wuxuu yidhi ninkaasi, laqiyani waxaa ila kulma wuri Abibakrin, Abuubakaraa ila kulmay radia allahu canhu. Faqaala wuxuuna yidhi Abuubakar, kayfa anta, sidee tahay, yaa Xandalatu, Xandalow, Xandalow saa tahay? Macnaa waa baryaynay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, naafaqa Xandalatu, Xandala waa munaafiqoobay, Xandala munaafaquu noqdaan idhi. Qaala markaasuu Abubakar yidhi, subxaana allaah, maa taquulu, waxaad leedahay waa maxay? Maxaa yeele munaafiqnimada aad sheegaya waa maxay? Maxaa munaafiq kaa dhigay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, nakuunu waxaan ahaanaynaa cinda rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa agtiisaan joognaa. Yudakirunaa, rasuulku waana wacdinaya, waana xusuusinayaa, aakhira una xusuusinayaa. Yudakirunaa wuxuuna xusuusinayaa biljannati iyo wannaar, naarta iyo jannada ayauna xusuusinayaa. Kaanna waaba anagoo ra'yi caynin, isha aragtideeda annagoo ahba, annagoo indhaha ku hayna camal ou nooga dhigaaba oo naartina u jeedno, jannadina aan u jeedno, sida uu noogu sharxayo oo noo wacdinayo inaan aragnaan u qabnaaba. Fa idaa kharajnaa, markaan ka baxno, min cindi rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulkiisa markaan agtiisa ka tagnana, caafasnaa waxaan dheehdheehaynaa oon dhex gelaynaa alaswaaja haweenkii iyo walowlaada carruurtii iyo wallaycaati noloshii, waxyaalihii nolol raadsigii ayaan gelaynaa. Caasafnaa waan dheehdheehaynaa oo waan dhex gelaynaa alaswaaja haweenkii iyo walowlaada carruurtii iyo wallaycaat noloshi, nolol raadsigii waay, wixii lagu noolaa lahaa ama xirfada ama sancaa waay. Nasiina waxaan halmaannay buu yidhi markaas in kaiiran, in badan ayaan halmaannay. Markii aan nabiga la joognana waa fiicnayn, qalbigayna waa qoynaa oo jannada iyo naarta inaan arkayna camal aan u shaqaynay. Markii aan aadnay ilmihii iyo carruurtii waxaan dhex galnana wax badanaa qalbigayna ka baxayo, aan halmaannay. Saas darteed waxaan isriiba wuri munaafiqaa tahaan isriyo, maadaamaan isbedelayo. Munaafiq waxaa lagu yaqaanaa inuu marba sii yahay. Qaala Abubakar wuxuu yidhi radiallahu canhu, fawallaahi aan ku dhaartay, inna annagu la nalqaa waan la kulmaynaa mila haada, arrinkaanoo kale waa la kulannaa buuri. Abuubakaraa naftiisa asigana wax galeen, sida aad sheegay waabaan la kulannaa buuri, annagaaba sida ahba. Innaa la nalqaa waan la kulannaa mila haada, warkaan aad sheegay oo kale annaga naftaynu waan aragnaa buuri. Fandalaqtu waan tega buu yidhi, ana aniga iyo Abubakar ways raacnay, xataa dakhalnaa ilaa aan uga galno calaa rasuulillaahi sala allah aleh wasalam, ilaa nabiga aan uga tagno waa israacnay buuri. Faqultu waxaan idhi buu nabiga ku idhi, naafaqa Xandalatu yaa rasuula allaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Xandala waa munaafaqoobay, Xandala munaafaquu noqday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi, wamaa daaka, arrinkaasu waa maxay buu? Macnaa maxaa munaafiq kaa dhigay waa? Wamaa daaka, arrinkaas munaafiqnimada aad sheegay waa maxay? Qultu waxaan iiba yidhi, yaa rasuula allah, nakuunu waxaan ahaanaynaa cindaka agtaada, tudakirunaa waana wacdinay, waana waaninay oo waana xusiisinay, binnaari iyo waljannati aana xusiisinay, kaanna waaba annagoo ra'yi alcayn, isha aragtideeda annagoo ahba.
Waxaadba moodaa markaad noo sheegay inaan isha ku haynaba naartii iyo jannadii. Fa idaa kharajnaa min cindika, markaan agtaada ka tagno, caafasnaa, waxaan dhexdheehaynaa oon dhex gelaynaa alaswaaja, haweenkii, iyo walowlaada, carruurtii, iyo wallaycaata, noloshi, nolol raadsigii, shaqadii lagu noolaa lahaa. Nasiinaa, markaasaan halmaanay buu kaiiran, in badan ood noo sheegaysaan halmaanay buuri. Faqaala rasuulu llah sal alla alay waslam, nabigu markaasu wuxuu ku yidhi: waladii macbuudan ku dhaartay buu yidhi, nafsi aniga naftaydu biyadihi, Allaha yaddiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, low taduumuuna, haddaad daa'imi laheedeen, calaa maa shaygii takuunuuna aad ahaanaysiin, calayhi maaga, cindii aniga agtayda aad ku ahaanaysiin, sida aniga agtayda aad ku tihiin haddaad daa'imi laheedeen, wa fi dikri, dikriga oo ah xusiisiga la xusiisanayo naarta iyo jannada, xusiisigaasna aad daa'imi laheedeen, la saafaxadkum, waxaa idin sacab geli lahay buu yidhi, almalaa'ikatu, malaa'igti, malaa'igtaaba idin sacab geli laheed oo idin salaami laheed, calaa furushikum, goglihiinna dushooda, adinkoo goglihiinna ku jira ayayba idiin imaan lahayd buu yidhi, oo idinku salaami lahayd, iyo wa fii duruqikum, jidadkiinna, adinkoo ama jidadka maraya ama gogashiinna joogaa malaa'igtu idin sacab geli laheed sida aniga agtayda aad ku tihiin haddaad daa'imi laheedeen. Walaakinse yaa Xandalatu, Xandalow, saacatan wa saacatan, saacatan fi dunya wa saacatan fi lmacaash waay. Nololna adduunyada maciishadeeda raadsada, saacadna waxaa raadsatiinoo nolosha adduunyada raadsada, saacadna aakhiro xaggeeda aadow. Macnaha adduunyada lagama maarmo, nololaa laga rabaa waay, oo meligiin inaa uun meel fadhidiin aakhirada kaliya isha aa ku haysiin ma suuragelayso. Saacatan wa saacatan waxaa waaye saacatan fi macaash, saacatan fi lmacaash wa saacatan fi laakhira waay. Saacadna shaqaysto adduunyada xaggeeda aado, saacadna aakhira u shaqeeya oo ha laysku wado. Nabigu marka ma dhihin munaafiqaa saas ku tihiin, ma dhihin in aakhira weligeed qalbiga lagu hayo wacdigana la daa'imo, haddii la waayo arrintaas waa munaafiqnimo, ma dhihin nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi marna aakhira ha loo shaqeeyo, adduunyadana ha la wado. Adduunyada ha labadaad macnaha mideeda xalaasha ah waa adduunyadeeda xalaasha nolol raadsigaa waa kuu furan, waa kuu bannaan tahay maciishada aad ku shaqay laheed ood ku cibaadaysan laheed inaad shaqaysato waay. Xadiidkaas waxaa wariyey Muslim. Meerkaas waxaan ka qaadannay qofku waxyaalihii qalbiga uga jiray oo cabsida ahaa hadday mararka qaar ay ka baxaan inuusan saas munaafiq ku noqonayn ayaa laga qaadanaya. Qowluhu, xadiidka aan soo marno ahaa bilowgiisa ribciyunta uu soo yidhi bikasri raa'i baa la akhriyay buu yidhi. Musanifku wuxuu aad u fasiraa meelihii uu isleeyahay ama la qaldaa uu isleeyahay shaqalkooda. Walusaydiyu bilami alhamzati, ya asigana aa la goday, hamzada waa la godaa, wa fatxi siini, siintana waa la kordhigaya, wa bacdahana waxaa ka dambeeya yaaun, ya-daasoo mushadadatun la shiday, ribciyun waay, maksuuratun oo la hoos dhigay. Wa qowluhu caasafna, usaydiyu waay, usaydiyu midda ah waay, hamsadana waa la goday, siinka waa la kordhigay, ya-na way ka dambaysaa oo shidan. Caasafnaa macnaheedu bilcayni, huwa bilcayni baa la akhriyay, iyo wasiini almuhmalatayni, labaduba aan dhibac lahayn, ay caalajnaa walaacabnaa waay. Caalajnaa waan ciilaajinay oo waan dhex galnay, walaacabnaa waan la ciyaarnay waay, haweenkii iyo carruurtii aan la ciyaarnay waay. Wallaycaatuna waxaa loola jeedaa almacaayish waay, waxyaalaha nolosha ah waay oo nolosha ku saabsan tahay. Xadiidka 11aad Ibnu Cabaasaa laga wariyey radi allahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: bayna waqti annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu yakhdubu asagoo khudbo akhrinaya, idaa waqtigaas huwa nabigu birajulin nin ayuuba arkay. Amba idaa waqtigaas huwa nabigu wuxuu arkay birajulin nin, ninkaasoo qaa'imin taagan. Fasa'ala, waa su'aalay nabigu, canhu ninka xaggiisa ka su'aalo, wuxuu yidhi: ninkaas waa maxay? Nabigu khudba u akhrinayaa, nin wuxuu arkay meesha bannaankaa qoraxdaa taagan oo arkay oo taagan. Markaasaa nabigu su'aalo ui ninkaas muxuu yahay? Macnaha sababtu maha keligii u taagan yahay, waa maxay? Fasa'ala, nabigu waa su'aalay, canhu ninka xaggiisa ka su'aalay. Faqaaluu, asxaabtii waxay yidhaahdeen: Abuu Israa'iil huwa, ninkaasu Abuu Israa'iil waayay dheh. Nin kuunyadiisa la yidhaha Abuu Israa'iil waaye. Yusayr aa la dhihi jira magaciisa Yusayr, laakiin kuunyada loo yaqaano Abuu Israa'iila la yidhaha. Nadara, ninkaasu waa nadra bay dhaheen, inay ninkay ka warbixinayaan. Nadara, wuxuu ku nadra ninkaasu an yaquuma, inuu istaago, fi shams, inuu qoraxda istaago, oo walaa yaqcuda, uusan fadhiisan, walaa yastadilla, hoosna uusan hergelin, walaa yatakallama, uusan hadlin, wayasuuma, uuna soomo. Intaasuu ku nadray dheheen: inuu qoraxda istaago, uusan fadhiisan, inuu hoos uusan hergelin, inuusan hadlin, inuu soomo. Intaasba waa ku nadray dheheen. Faqaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam, nabigu markiiba wuxuu ku yidhi: muruuhu, amra u sheega buu yidhi, falyatakalam, ha hadlo, walyastadilla, ha hergelo, walyaqcud, ha fadhiisto, walyutima sawmahu, soonkiisana ha dhammaystiro. Macnaa meesha waxaa waaye nadarka baadilka ah waxba kama jiraan. Meelaan istaagaa qoraxna hergeli maayo, qoraxda istaagaya iyo istaagaho fadhiisa maa iyo hadli maa iyo nadarkaasoo dhan baadil waay. Waxaa ka sax ahay keliya inuu soomo ku nadri, soonkiisa ha dhammaystiraa layidhi, laakiin intii kale waa baadil. Marka shay baadil haddii lagu nadro wax jira maaha, laakiin wixii aa ku nadartoo shareecada waafaqsan waa socona, waajibay kugu noqonaya. Soonku ku nadra waajib oo noqoha, waa dhammaystiraya. Muruuhu, faraba wuri, falyatakalam, ha hadlo, walyastadilla, ha hergelo, walyaqcud, ha fadhiisto, walyutima sawmahu, soonkiisana ha dhammaystiro. Xadiidkaana Bukhaari aa wariyey. Baabu lmuxaafadati cala alacmaal. Baabu lmuxaafadati, xifdinti. Baabun haada kanu baabun waaye, fi lmuxaafadati, xifdinta iyagu u baab yahay, cala alacmaali, acmaasha la xifdiyo. Waxaan hadda soo marnay acmaasha khayraadka ahayd in la badiyaan soo marnay. Baabu kasrat alacmaal ayaan soo marnay, acmaasha khayrka inay aad u fara badan tahay. Acmaasha aan soo marayn waxay u baahan tahay in la xifdiyo oo la daa'imo oon laga tegin. Sheekha musanifka waxaa la yidhi baabka labadan baab inuu isku xijiyo aad uu ugu mahadsanaayaa la yidhi, khayr Allaha siiyo. Waa laba baaboo muhima waaye. Macnaha acmaasha markuu sheegay ayuu wuxuu daba dhigayaa baabkaanu acmaasha la soo sheegay ha la daa'imo oo yaan laga tegin, in la daa'imo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad Qur-aan ku yidhi: alam ya'ni, miyaysan jilcin, liladiina, kuwii miyaysan u jilcin, aamanuu, rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodu, lidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa inay u khushuucdo miyaan quluubtoodu u jilcin wey. Alam ya'ni, miyaysan u dhowaanna waa la yidhaah. Alam ya'ni, miyaysan u dhowaanin, liladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodu, lidikri illaahi, inay u khushuucdo miyaysan u dhowaanin, iyo wamaa shaygii nasala degay, min alxaqi, xaqa xaggiisa ka soo degay, oo walaa yakuunuu, aysan ahaanin haddii qalbigooda khushuuci waayo, walaa yakuunuu, aysan ahaanin, kaladiina, kuwii oo kale, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, oo Yahuud iyo Nasaare ahaa, min qablu, horey loo siiyey, oo fadaala, ou dheeraaday, calayhim, ayaga dushooda, alamadu, zamankii ou ku dheeraaday. Zamankii ayaga iyo ambiyada u dhaxeeyey ayaa aad u dheeraaday. Markii zamankii aad u dheeraaday qalbigooda waa qallalay, waa engegay. Faqasad, waxaa qallashay, quluubuhum, quluubtooda qallashaa layidhi. Aayaddan sabab nusuulkeed wuxuu ahaayaa la yidhaha saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabigu qaar ka mida uu arkay oo kaftan iyo qosol iyo ku jira, macnaha meesha khushuuciyaa ka maqan. Marka dadka wuxuu yidhi haddii qalbigooda khushuuci waayo, reer Banu Israa'iil oo kale oo markay khushuuci ka tego dhammaaday, ambiyada wakhtigeediina uu ka fogaaday, qalbigooda waa engegayo. Saasay noqonayaan haddii qalbigooda khushuuci waayo. Alam ya'ni, miyousan u jilcin, miyaysan jilcin baa liyi, liladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, quluubtoodu inay khushuucdo miyaysan u jilcin, aysan u dhowaanin, lidikri illaahi, Ilaahay dikrigiisana ay u khushuucdaani, iyo wamaa shaygii nasala dega, min alxaqi, xaqa xaggiisa ka soo degay, wixii xaqahoo soo dego oo dhanba ay u khushuucdo, oo walaa yakuunuu, aysan ahaanin hadday khushuuci waayaan, kaladiina, kuwii oo kale, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, Oo Yuhuud iyo Nasaare ahaa, min qablu hore loo siiyey, oo fadaala ou dheeraada kuwaas calayhim ayaga dushoodu al amadu zamanka uu ku dheeraaday, oo faqasad ay qallasho quluubuhum quluubtoodu ay qallashay alayhi quluubtoodiiyaa qallashay markii zamankii dheeraaday oy qalbigooda khushuuci waayey, markaasaa qalbigii qallalay. Hadday khushuuci waayaan kuwaasoo kale noqonayaan waay. Marka quluubta waa inay ku jilcdaa xaqa, waa inay qalbiga u khushuucdaa xaqa la sheegayo, in qalbiga u khushuucaa la rabaa. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: waqafaynaa, waan qadaad raacinay, biciisa bni Ciise, Ciisihii ina Maryamo ahaa ayaan qadaad raacinay buu. Waqafaynaa waa qadaad raacinay. Qadaad raacinta waxaa weeye nabiyaasha marka la dirayo, nabiyaa la diray marka hore loo diray, mid kale haddana laga daba diray kii hore marka uu geeriyooday. Marka qof inta la diro qof kale laga daba diray, qofta dambe la diraya waxay ku aadan tahay qofta hore qadaadkeeday ku aadan tahay. Qadaad raacinaa la yidhaha qofkaasu qofkii daba kacmaha laga yidhaha waay. Marka Nabi Ciise waxaan qadaad raacina baa la yidhi ambiyadii hore. Waqafaynaa waan qadaad raacina biciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa ayaan ambiyadii hore qadaad raacinay. Wa aataynaa waan siinay hu Nabi Ciise alinjiila, kitaabka Injiilaha ayaan siinay. Wa jacalnaa waan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda dhexdeeda ittabacuu raacay hu Nabi Ciise raacay ra'fatan turitaan ay dadka u turayaan, iyo wa raxmatan naxariis ay u naxariisanayaan, iyo wa rahbaaniyatan suufinimo, suufinimadaasoo ibtadacuu ayagu ay iska bilowdeen haa rahbaaniyada, kuwaas quluubtooda saasaan yeelnay buu. Wajacalnaa waan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda ittabacuu raacay hu Ciise raacay ra'fatan turitaan. Ra'fada waxaa waaye wixii shara iyo wixii dhibaataa oo dadka looga cabsanayo, looga baqayo, oo wixii ama waxaas dhibaataa kugu dhacan darteed dhibaatada marka lagaaga baqayo waa ra'fa. Marka naxariista lagula jecel yahana waa raxmadu waay. Ra'fatan turitaan oo ay dadka u turayaan iyo wa raxmatan naxariis ayaan qalbigooda yeelna baa leeyahy kuwa Nabi Ciise raaca. Wa rahbaaniyatan suufinimona waan yeelnaba wey, taasoo ibtadacuuhaa ayagu ay iska bilowdeen oo ay ikhtiraacdeen. Maa katabnaa kuma aanan waajib yeelin haa rahbaaniyada calayhim ayaga dushooda kuma waajib yeelin wey. Walax annagu aan waajib uga dhigna maa. Macnaha rahbaaniyada waxaa waaye cibaadadii markay aad u badiyeen, ninba meeluu galay sawmacad la leeyahay, markaasoo wardi iyo akhris iyo gelaya oo dadka ka dheeraanaya. Marka wax la faray lagu waajib yeelan maaha, laakiin maadaama iska cibaadaysanayaan lama faragelin. Cibaadadii noocaas aheedoo ayagu ay samaysteen ay bilowdeen ay wadi waayeen, ay dhexda uga tageen. Ta lagu eedaynaya waxaa waaye maxay uga tageen waaye, ayagaa isku waajib yeelay haddana waa ka tegayeen. Maa katabnaa kuma farad yeelin buu calayhim haa rahbaaniyada calayhim ayaga dushooda laguma kuma farad yeelin ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalabkeeday u samaynayeen maahane. Ilaahay raalli ahaashadiisay raadsanayeen ee wax lagu waajib yeela maaha. Maadaamay saas ku bilaabeen ayagu, famaa racowhaa maysan ilaalin haa rahbaaniyadii xaqa ricaayatihaa ilaalinteeda xaqa aheedaysan ilaalinaaley, ilaalinteeda xaqa aheed ma ilaalin. Macnaha ma ilaalinta waxaa loola jeedaa markay muddo saas u wadeen qaar fara badanaaba ku kufriyaba, Nabi Ciise ku kufriyaba oo ka gaaloobay. Wax yaraa ka soo heraba dadkii saas ahaa oo rahbaaniyada ahaa, wax yaraa ka soo heray, inta kale waa gaaloobeenaa leeyihi. Wa kaiiru minhum faasiquuna, waata aayadda ay ku dhammaanayso, faasiqiinay noqdeen intoodii badnayd. Marka waxaa la diidayaa, waxaan ku jirnaa baabkan almuxaafadatu cala alacmaal waay. Camal haddaa bilowdo in la xifdiyaa la rabaa, ha ka tegin. Qur-aanka haddaa bilowday inaad jus akhriso, raatib ha kuu ahaado. Haddii laba jus aa raatibatay, raatib ha kuu ahaado, ha ka tegin. Haddii salaatuleyl aa raatibato sidoo kale waay. Camalkaa bilowday haddaa ka tagto sidii nimankan loo eedaynayo ayaa lagu eedaynaya, waa faasiqnimo, lama ogola. Camalka oo khayrkaa waa la bilaaba, haddii la bilaaba lagama tago. Ilaahay wuxuu yidhi waqaala tacaala, aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: walaa takuunuu ha ahaana buu kallatii haweentii oo kale naqallad furfurtay ghaslahaa laylinkeeda Leylinka macnaa gucunka ay tolaysay waay. Min bacdi quwatin, markay xoogaysay ay tosho ka bacdi, ankaathan burburin amba ankaathan furfurid ay furfuree baa layidhi. Ankaahanta waxaa waaye masdarki oo naqadlateeda ahay waaye. Naqadad ankaathan, naqadad way furfurto, waa burburisay, ghaslaha leylinkeedii, min bacdi quwatin, markay xoogaysa ka bacdi ay toshay tolliinkii, ankaathan furfurid amba burburin ay burburisay, baabi'isay wey wixii ay tosho. Haween waxaa jirtaa la yidhaha Maka joogto, caamaheed magaalada Mako marka qur-aankaanu soo degayay. Haweentaas habeenkii waxay tole waa tole, maalintii markii la gaarana xala wixii ay tasho dhimi haddana eberka dhigi ay furfure. Markaasaa haweenku ku sheekaystaan, waxay yidhahdaan waa haween doqonahoo waxay habeenka samaysa maalintii furfurtaa halay, waxay samaysan karta lama arko. Marka qofka camal inta bilaaba ka tegey, haweentaasuu lamid yahaa la leeyahay, inta wax bilowda haddana ka tegaya. Marka haweentaasoo kale ha noqona baa leeyahay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: wacbud rabbaka, rabbigaa caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, yaqiinku intuu kaaga imaanayo, inta dhimasha kaaga imaanayo cibaado waa lagaa rabaa. Qofka qalbigeeda intuu kaamil yahay oo caqligeedu joogo, cibaadadii waajibay ku tahay. Maxaa yeele cibaadada xataa salaadda haddaa istaa ku duka weyso, waxaa le fadhi isaga dukaa layihi. Fadhi haddaa awoodi weyso, iska seexaa layihi ee jiif ku duko, culaysba lama kelinba, cibaadadu kaa hari mayso. Laakiin qalbigu markuu kaa tago, cibaadadii markaasaa iyadana takliifba markaas kuma saarrabo. Inta caqligaagu joogo waa lagaa rabaa. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista oo baabkan ku saabsan muxaafadada ah, fa minhaa xadiidka koobaad, fa minhaa waxaa ka mid ah axaadiista xadiidu Caaishata, Caaisha xadiidkeedii. Wa kaana axabu ddiin, wa kaana wuxuu ahaaday axabu diini, diin midka loogu jecel yahay, ilayhi ila Allah, maa waaye daawama saaxibuhu, saaxibkiisa ou daa'imaa calayhi maagaba. Diin waxaa loogu jecel yahay midka qofka saaxiibkiisa ahay ou daa'imo, qofka bilaabay camalka ou daa'imo ayaa diin loogu jecel yahay. Xadiidkan waa soo marnay, waqad sabaqa, waa noo soo dhaqab xadiidkaanu, filbaabi, baabkaan ku soo marna buu oo qablahu, baabkan ka horreeye buu, baabkan baabka ka horreeyey ayaan xadiidkan ku soo marnay. Xadiidka labaadna Cumar bin Khadaab ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, nabigaa wuxuu yidhi buu: man naama, qofkii hurda, can xisbihi, xisbigiisa uu ka hurday, xisbigiisa macnaha xisbka u akhri jiray waay, waxa uu akhri jiray ka hurdaa qaaday, min alleyli, habeenkii oo habeenkii ka hurda baa leeyihi. Man naama, qofkii hurda, can xisbihi, xisbigiisa ka hurda, min alleyli, habeenkii ka hurda, oo umase can shayin, shay ayuu ka hurday oo minhu, min alxisbi ka mida, amba xisbiga wax ka midahu ka hurday, oo faqara'a, akhriya hu xisbigii, maa bayna salaati alfajri iyo wa salaati duhri, xisbiga xala uu ka hurda marka uu akhriyo salaada subax iyo salaada duhur inta ka dhaxaysa, kutiba lahu, waa loo qorayaa qofkaasaa layidhi, kaannamaa, waaba isagoo qara'ahu akhriya, min alleyli, habeenkii, isagoo habeenkii akhriya ula mid taha layidhi. Macnaa wixii caado kuu ahay, qur-aan kaliya shardi ma ah. Maalan awraadou lahaa jiray amba salaatuleyl uu duka jiray, waa hurdaa qaaday, hurdaa qaaday, amba macduuran wada xanuunaa qabtay oo waa la imaa waayey, waxaa u furan oo loo banneeyey salaada subax iyo salaada duhur inta ka dhaxaysa hadduu la yimaado, isagoo xala sameeye uu lamid yahaa layidhi. Xala isagoo sameeye aa loo qoraya, cariiriba laguma gelinba, wixii waasac waayaba, waasaca baa laga dhigay. Kutiba lahu, waxaa loo qoraa maa bayna salaati alfajri iyo wa salaati duhri, waxaa loogu qoraa kaannamaa asiga oo kutiba lahu, waa loo qoraa kaannamaa asiga oo qara'ahu akhriyay, min alleyli, habeenkii, isagoo habeenkii la yimid oo lamid yahay. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Marka wixii cudurkaaga tagana inaad gadaal kale imaan karto aa fursad laguu siiyey, marka sifo aad uga tagta maba taallaba. Xadiidka saddexaad, Cabdilaahi bni Camr ibni Caas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullah. Waa ninkii riwaayadaha badan aan ku soo marayn oo ha iska badin lalahay waay, oo mar kasta lahaa waa awoodaa, intaas ka badanaan awoodaa lahaa. Nabiga ayaa igu yidhi buu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdulaahiyow, laa takun, ha ahaanin, mila fulaanin, hebel oo kale ha noqon. Kaana fulaankaas wuxuu ahaa.
Yaquumu leyl, inuu habeenka qumayo, salaatuleyl. Fataraka, waana ka tega markii dambe, qiyaama leyli waa ka tegey. Nin magaciisa waa la qariha maadaama uu nin si fiican uusan yeelin. Uu bilaabay, waa wadi waay, waa iska dhaaf. Cabdulaahi marka waa ninkii toddobada riwaayadood ay ku soo arooraysa waay, oo mar kasta lahaa waa awoodaa aan badiyo cibaadada, ee uu nabigu lahaa isaga kaad, iska yaray, iska yaray ou lahaa soonka iyo salaada iyo qur-aan akhriska. Marka ninkaasoo kale ha noqon wey. Ninkii marka lama sheegin magaciisa, waxaa loo qariyey arrinka arrin ceeba waaye, arrin cibaadada xaggeeda ku ceeba waaye. Salaatuleyl u bilaabay, waana wadi waaye, waa ka tegey. Marka hebel hoo kale ha noqonaanay, laa takun, ha ahaanin, mila fulaanin kaana wuxuu ahaa yaquumu leyl, inuu habeenka qumayo, fataraka, waa ka tegay, qiyaama leyliyo, waa iska dhaaf. Marka saasoo kale ha noqon. Marka waxaa dadka looga digaa inay cibaado inta bilaabaan, amba qur-aan akhris ha noqoto, amba salaad ha noqoto, amba owraad kale ha noqoto, wardiya, inay haddana ka tagaan. Waxaa bilowda ilaa aa ka dhimata iska daa'im adugu, ajraa kuu socda, ha kala goyn. Muttafaq waayo. Xadiiska afraad oo baabkan ka mid a, Caaisha laga wariyey radi Allahu canha, qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku Ilaahay wuxuu ahaa, idaa faatathu, markay ka tagto, asalaat, salaadu markay ka tagto, min alleyli, habeenkii, min wajacin, wajac macnaha jiro qabata darteed, aw salaaddii la guda waayo, aw amase khayrihi, khayrilwajac, amba wajac walaxaan ahayn oo kaloo cudurha imaa karee, salaadda ay uga tagto, sallaa, waa dukanayay, min annahaari, maalintii, 12 ragcatan, 12 ragco dukanayay. Maalintii wuxuu dukanayay 12 ragco ayuu maalintii la imaanayay. Salaada habeenkii ou la imaan waayo, macnaha wuxuu kabayaa qiyaamuleyl. Qadla maahan, laakiin fadliiladii qiyaamuleylkuu keenaya. Lasoo qadlay ma, laakiin fadliiladii qiyaamuleylkii ayaa la kabaya. Rawaahu Muslim aa xadiidkaa wariyey. Baabu lamri bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha. Baabu lamri, waxaa la is amrayaa marka, bilmuxaafadati, xifdin, cala sunnati iyo wa aadaabiha. Tii hore waxay ahayd acmaasha. Baabkan baab ka horrey waxuu ahaa afar xadiid kaliya u ahay, acmaasha la bilaabo in la xifdiyey ahayd. Kan waa ka bedelan yahay. Waxaa la is amrayaa in la xifdiyo sunnada iyo aadaabta, sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo aadaabta la xifdiyo. Dad waxaa jira yidhaahda waxaan ma sunna sowma, waa iska sunna, iska dhaaf, wax macnaa mar sunno lee waay oo fududaysanaya. Taasaa la diidaya. Wuxuu markay sunno yihiin waa sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yaan la fududaysananaa la leeyahy, in la xifdiyaa la rabaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku waxuu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum, waxuu idinka reebana, canhu, maaga xaggiisa, fantahuu, ka reebtoonaadaba. Wamaa aataakum rasuulu, aataa hamsada haddii la taago waxay noqon siisma waaye, ficilkuna waa rubaaci markaas, bimacnaa acdaa waaye. Aataakum waxuu idin siiyo, haddii ataakum la yidhaahna wuxuu idinla yimaaday noqon lahayd ataakum haddii la yidhahdo, maadaama hamsada marka waxay la mid tahay aatuunii zubar alxadiida oo kale waay. Aatuunii, isiiya, zubar alxadiidi, aatuunii ufriq calayhi qidran, isiiya waay. Marka siisma waa mar haddii hamsada la taago. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku waxuu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata baa layidhi, oo shareeco aho diina. Wamaa nahaakum canhu, waxuu xaggiisa idinka reebana, fantahuu, ka reebtoonaadoo ka tagalay. Macnaha wixii lagu amro, wixii lagu siiyo waa qaadanaya, wixii lagaa reebana waa ka tegey. Intaasaa la amro. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa. Wamaa yandiqu, ma dhawaaqaya nabigu, can ilhawaa, hawada ka dhawaaqi maayo. Wuxuu nabigu sheegayo walax asiga hawadiisa ma aha, wixii isaga soo dhacay inuu idiin sheegaa maaha. In huwa maa huwa, ma ahaanin waxaas uu la dhawaaqayo, ilaa waxyun, waxyi maahe wax kale maaha, waxyigaasoo yuuxa, loo waxyoonayo. Nabigu waxa uu ku hadlayo oo dhanba waa waxyi. Marka ha fududaysana la leeyahay, ha fududaysana, yaan laysdhihin wax macnaa male waxaani. Wamaa yandiqu, ma dhawaaqaya nabigu, can ilhawaa, hawada xaggeeda ka dhawaaqi maayo. In huwa maa huwa, ma ahaanin waxaas uu ku dhawaaqayo, ilaa waxyun, waxyi ayuu ahaada maahane, waxyigaasoo yuuxaa, loo waxyoonayo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: qulna, Nabi Maxamedow, In kuntum haddaad tihiin tuxibuuna Allaaha, Ilaahay inaad jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allaahu, Ilaahay haydin jeclaadee, wayakfir, haydiin dhaafee, lakum adinka, dunuubakum haydiin dhaafee. Macnaha jacaylka Ilaahay la jecel yahay oo Ilaahan jecelha aad leedahay waxaa ka mid ah marka hore inaad Nabi Maxamed raacdo calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisana aad ilaaliso oo waafaqdo. Markaasaa Ilaahay jeceshahay, ilaa wax Ilaahay uu la soo diray waayo wuxuu kuu sheegayay. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, haddaa Alle jeceshihiin aniga isoo raaca buu. Saas dadka ku dhaho nabiga uu sheegaa leeyahay, dadka u sheeg, yuxbibkum Allaahu, Ilaahay haydin jeclaadee, wayakfir, haydin dhaafeen, lakum adinka, dunuubakum, dunuubtiinnana ha dhaafeen. Marka raacitaanka nabiga la raaco, la ilaaliyo oo la yidhaha saa nabigaa yeelay, waxaa nabigaa diiday, in meel kasta nabiga laga raaco looga daydaa la rabaa. Saasaa Ilaahay kugu jeclaanaya. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun. Laqad kaana waxaa ahaaday, lakum adinka idiin ahaaday, fii rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa fiigiisa, uswatun ku dayasho, ku dayashadaas oo xasanatun wanaagsan idin ahaataa leeyihi. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku dayatiin ayaa idiin sugnaataa leeyihi. Meel kastaa looga dayanayaa, xagga cunitaanka, xagga cabitaanka, xagga lebiska, xagga qaabka loo soconayo, qaabka loo seexanayo, qaabka hurdada looga kacayo, qaabka loo guursanayo, qaabka shaqada oo dhan, waxaasoo dhan nabigaa looga dayanaya. Nin gaalahoo Ilaahay beeniye in la yidhaha inta shaashada laga arkay ninkaasan ku dayanaa la yidhaha, oo saw timaha u xiiran u xiiranaya, saw u labistan u labisanaya, waa taas waa Nabi Maxamed waddadiisoo laga leexda waayo. Nabiguna hore u sheegay calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sunana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraacan xataa low salakuu juxra labbin la salaktumuuhu yow. Waxaa taaka taaka u raaci doontiina wuri iyo dhudhundhudhun kuwa idinka horreeya waddadoodiiba wuri, xataa hadday galaan abeesalugooley godkeed hadday galaan waa ka dabagelaysiina wuri. Saa u jeceshihiin raadka gaalka mahu dhigaba in la dhigaa la jeclaanaya, asaa la leeyahay horumaraa la gaaraa la leeyahay. Adduunyada waa adduunyada horey u martay, saasaa la yidhaha, maxaa waa laga tegey. Marka qofkaasi Nabi Maxamed kuma dayana, gaalo ku daydo. Marka nabiga hala raaco calayhi salaatu wasalaam, nabiga hala raaco, sunnadiisana hala nooleeyo. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa fiigiisa, uswatun ku dayasho. Hadda timaha hadda la jaranayo oo aad u saameeyey dadka oo la wada qaatay, waxaa la nin gaalaha laga soo gaaraa lay oo haddaba noolo waaga joogaba, ninkiya isla markii la arkayba horaa looga daydaba. Nin cunug yaraa la garaacay oo la yidhi waxaan timaha xiiraa la yidhi, cunug yar u ahaa, waxaan taa uga dayataa la yidhi. Ninka uu magacaabay, ninka hebel la yidhaha saas u jartay, waa nin gaalahoo adduunyada meel shaashadda uun ka arkay maaha ma yaqaan. Marka waa raadka nabiga sheegay la raadinaya, gaalada in aad loogu daya doono oo Yuhuudi Nasaara la raaci doono aakhiru zamaanka weliba horaan noogula sheegay. Marka ilmaha laga badbaadiyo, ku dayashada Nabi Maxamedaa mudan, asaana nagu filan calayhi salaatu wasalaam. Liman kaana yarjullaaha, liman duul ay ugu sugan taha baa la yidhi ku dayasho, kaana ahaaday, yarjullaaha yakhaafu llaaha, Ilaahay inuu ka cabsanayo, walyowma alaakhirana uu ka cabsanayo. Yarjuu bimacnaa yakhaafu waaye mahaanoo kale. Yarjullaaha, Ilaahay inuu ka cabsanayo, iyo walyowma alaakhira, maalinta aakhiro, qofkaasaa Nabi Maxamed ku dayasha ugu sugan taha layidhi. Marka maalintaas maadaama ay soo socoto oo maalin aan wada tegayna ay tahay maalinta aakhiro, waxna waafaqana aanan ogeyn, inaa asiga raacdid waay, nabiga sunnadiisa la raaco. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka. Falaa fawarabbika, laadu waa iska tawkiid, nafyiga soo socday adkayhe. Falaa fawarabbika, rabbigaagaan ku dhaarta Nabi Maxamedow, laa yuuminuuna, rumayn maayaan kuwaasi, xataa yuxakimuuka, ilaa adiga xaakim ay kaa yeeshaan, fii maa kii dhexdiisa ay xaakim kaaga yeeshaan, shajara ka dheeh galay oo isaga darmay, wixii isaga qasmo ka dheeh galay, baynahum ayaga dhexdooda wixii ka dheeh gala, macnaa wixii kala saari waayaan ilaahay dhahaanna kala saar, ilaa ay ka dhahaan xaakim kaa yeeshaan, kuwaasu rumay maayaan aley. Uma bacdigeedna laa yajiduu aysan helaynin markaa xukunka ridid, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda, xarajan ciriiri aysan ka helaynin. Ciriirigu macnaa shaki iyo xumaan waayo, xukunka ay ka xun yihiin.
Xukunkii la riday maadaama aysan ka xumaanaynin oo naftoodu raalli ku tahay, kuwaasaa iimaankoodu kaamil yahaa layidhi. Haddii aayad qur-aan ama xadiid lagu xakumo ee xukun saxa uu dhacay, in qalbigaaga wax galaan oo raalli ay ku noqon waayaan, iimaankaagan kaamil ahayn, iimaankii amaha ka maqan. Haddii lagu yidhaha waxaan waa lagaa xakumay, wixii lagu xakumay haddaad fiirsaday aayad iyo xadiis noqdaan wixii ay sax yihiin, inaad tira aniga maxaa laygugu xukumi waaye, meesha kuma jirto. Marka dhaar ayaa Ilaahay dhaarto, wuxuu yidhi: falaa wa rabbikan ku dhaarta Nabi Maxamedow, Ilaahay isagaa isku dhaaranaya, laa yuuminuuna, kuwaasu ma rumaynayaan, iimaan laga heli maayo sax, xataa yuxakimuuka, ilaa xaakim ay kaa yeeshaan oo na xukmi ay ku dhahaan, fii maa kii shayga dhexdiisa ay xaakim kaaga yeeshaan, shajara ka dheeh galay oo ka dheeh galo, macnaha ka qasmay oy kala saari waayeen, baynahum ayaga dhexdooda. Uma bacdigeed markaa xukmisana, laa yajiduu aysan helaynin, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdoodana, xarajan ciriiri aysan ka helaynin, cariiri macnaha ay ka dhib qabaan xukunkaagii, oo mimaa kii xaggiisa ay cariiri ka qabaan qadlayta aad xukmisay, oo wayusallimuu ay hoggaansamaan tasliiman hoggaansamid, ama wayusallimuu ay isdhiibaan tasliiman isdhiibid. Markaasay iimaankoodu kaamil yahaa layidhi. Markay xaakim kaa dhigtaan oo waxaad xukmisan naftooda aysan shaki iyo dhib aysan ka qabinin, oy adiga kuu hoggaansamaan, xaqa u hoggaansamaan, markaasaa iimaankoodu jiraan. Marka waxaa la faraa dadka in aayad qur-aan ama xadiid wixii loogu xakumay amba qiyaastii laga soo qaatay ayaga lagu xakumay inaan dadka ciriiri uusan ka gelin. Xukunku waa baari karyaa qof, waxaanu sax ma yihiin waa dhihi karyaa, laakiin wixii oo saxa inuu yidhaa ma ogolay uu yidhaa ee rafcaanan ka qabaa iyo meela luuqluuq iyo qiil iyo waxraadi u galo, taasaa la diidaya. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fain tanaasactum fii shayin, fain tanaasactum haddaad doodaan, fii shayin shay haddaad ku doodaan, farudduu celiya hu shayga, ilallaahi ilaahay xaggiisa u celiye, wa ila rasuul u celiye. Ilallaahi macnaa ilaa kitaab illaahi waay. Haddaad shay ku doodaan, kitaabka ilahay xaggiisa u celiye, warasuuli wa ila rasuuli, rasuulka xaggiisa u celiyana, wa sunnati rasuulillaahi waay, sunnada nabigu u celiye. Shay haddii laysku qabto, kitaabka Ilaahay iyo sunnadiyaana dhex taalla, ayagaa loo celiha, ayagaa la aadaya. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Ilaahi iyo walyowmi alaakhir, yoonka dambe oo aakhiro. Haddaad maalinta aakhira rumaysan tihiin, Ilaahayna aad rumaysan tihiin, wixii aad ku doodiin kitaabka Ilaahay u celiye, sunnada nabiga u celiye. Qaala alculamaau, wuxuu yidhi shiikhi kitaabka alifaa, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wuxuu yidhi: qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen buu yidhi, macnaahu waxaa laga wadaa macnaha ilallaahi warasuuli marka la leeyahay, ila alkitaabi wasunnati waayow, kitaabka iyo sunnadaa loola jeedaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale muxuu ku yidhi: man yudici rasuula faqad adaaca allaaha. Man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad adaaca allaaha, Ilaahay u adeecayo. Qofkii rasuulka adeeca, Ilaahay u adeecayo. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wa innaka adigu Nabi Maxamedow latahdii, dadka waxaad ku hanuuninaya oo tuse, ilaa siraadin jid, jidkaasoo mustaqiimin toosanaa leh. Dadka waxaa ku hanuunisaa jid toosan waaye. Siraadillaahi, Ilaahay jidkiisaa ku hanuuninaya. Siraadada horaa laga bedela, siraadillaahi, Ilaahay jidkiisaa ku hanuuninaya. Wa innaka latahdii ilaa siraadi mustaqiimin. Aayaddan iyo aayadda Suurat Lqasas, innaka laa tahdii man axbabta, isdiidi maayaan, iska hor imaamaayaan, hanuunkaa kala bedelan. Innaka laa tahdii man axbabta waxaa loola jeedaa hanuunka dhabta ahay oo qalbiga gelaya oo qofka iimaanka qalbigiisa oo gelaya. Hanuunkaas Ilaahay qalbiga waxaa geli kara Ilaahay unbaa ay u gaar tahay, arrin Ilaahay keligii u gaara waa. Nabigaa marka lagu yidhi adigu qofkaa jeceshaa ma hanuuni kartidaa layidhi. Hanuunka qalbiga gelaahay iimaanka Ilaahay baa ku shaqale. Hanuunka hadda aayaddan noo sheegay tusitaanka qofka waddada la tusaayo waa, waddadaana waa saxa, ha la qaado, hanuunkii ahay waa. Wa innaka adigu latahdii, waad hanuunisaa, macnaha waa tustaaho waddadaa u sheegtaa waay, ilaa siraadin jid xaggii ayaa ku hanuunisaa, siraadkaasoo mustaqiimi toos. Siraadillaahi, Ilaahay jidkiisii ayaa ku hanuuninaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: falyaxdar aladiina, falyaxdar ha digtoonaadaano, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, Ilaahay amarkiisa waa loo celiyaa.
Damiirka Alla waa loo celiyaa, nabigana waa loo celi karaa. Can amrihi, nabiga amarkiisa kuwa khilaafaya ha digtoonaadaan. Can amrihi, Ilaahay amarkiisa kuwa khilaafaya ha digtoonaadaan. An tusiibahum, inay asiibayso ha ka digtoonaadana baa layidhi. Fitnatun, fitnu inay asiibeen, aw amase yusiibahum, aw asiibayo, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya inuu asiibayo. Macnaha qofka amarka nabiga khilaafa ama amarka Ilaahayba khilaafa, adduunyadana fitnaa asiibi karta, aakhirana cadaabaa asiibay. Marka amarka oo la khilaafo dhibaatadaasuu keenaya halayidhi, in adduunkana dhibaata kugu waafaqdo, aakhirana cadaab, taas ha ka digtoonaadaan. Falyaxdar, ha digtoonaadaanu, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, Ilaahay amarkiisa kuwa khilaafaya ama nabiga amarkiisa kuwa khilaafaya, an tusiibahum, inay asiibayso ha ka digtoonaadaanu, fitnatun fitnu, ow amase yusiibahum, ow asiibayo, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuunyaale, taas ha ka digtoonaadaan. Marka taas waa digtiin weyn waaye. Amarka nabiga oo la fuli waayo, amarka Ilaahay oo la fuli waayo, dhibaata inay ka imaanayso, mid adduunyada iyo mid aakhira labadaba. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna. Haweenka nabigaa lala hadlayay, haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: wadkurna, xusaa layidhi, maa shayga yutlaa la akhrinayo, fii buyuutikunna, guryihiinna waxa lagu akhrinayo xusaa layidhi. Macnaa weligeen xusiisnaadu ha ka tegina waay, oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ah, iyo walxikmati, xikmadii nabiga waay. Xikmaduna waa sunnadii waay. Aayaadka Ilaahay iyo sunnadii nabiga, wixii nabigu uu samaynayo oo xikmo ah oo sunnadii ah iyo aayaadka Ilaahay gurigeena lagu akhrinayo xusa mar kastoo xusiisnaada waay. Wal aayaatu, aayadihii oo filbaabi, baabkan u munaasaba, kaiiratun, kuwa fara badan waay. Wa ama alaxaadiiu, axaadiistii, falwalu, xadiidka ugu horeeya, can Abi Hurayrata laga wariyey radi Allah canhu, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: dacuunii, iga taga buu yidhi, maa taraktukum, intaan idinka tegaayo iga tago, intaan idinka tegaayo. Macnaha nimaa su'aal fara badan la yimid. Nimaa wuxuu yidhi, xajka nabigu ka sheekeeyey, ha la xajiyo, xajku waa waajiba, ha la xajiyo. Ninaa marka wuxuu yidhi: ma sanad kastoo waajib yahaaba? Waa ka aamusa nabigu, waa ku celiyo, ma sanad kastoo waajib yaho? Saddex gooruu ninkii ku soo celiyey nabigu. Markaasuu markii dambe wuxuu yidhi: wallaahi aan ku dhaartay haddaan dhihi lahayo uri nacam, haddaan dhihi lahaa sanad kasta xajaa idinku waajibi lahayo. Maa dacuunii, iga taga buu yidhi, maa taraktukum, intaan idinka tegayo. Anugu haddaanan wax idiin sheegaynin, waxyaalaha su'aasha ahoo aan meesha ku habboonayn ha la iska daayo. Innamaa, wax kale ma ahane, ahlaka, waxaa halaajiyey, man duulkii kaana ahaada, qablakum, idinka hortiin ahaaday, dadkii idinka horreeya waxaa halaajiyey kasratu su'aalihim, su'aashooda badideedii, su'aal fara badanoo meesha ku jirin oo madax adayga ay la imaan jireen, iyo wakhtilaafuhum, khilaafkoodii baa halaajiyey, calaa ambiyaa'ihim ay khilaafayeen, khilaaf ambiyadooda ay khilaafeen iyo su'aal fara badanoo macno aan lahayn waa wixii ummaddii hore ku halaagsantay. Ee fa idaa nahaytukum, haddaan idinka reebo, can shayin, shay haddaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka fogaada. Wa idaa amartukum, haddaan idin amro, biamrin, amar haddaan idin amro, idhaa waxaa sameeya aan idin idhaana, fa'tuu, la imaada, minhu, maagaas aan idin amray, mastadactum, wixii aad tuwaadiin kala imaada wey, wixii aad tuwaadiin kala imaada. Markii shayga layska reebayo ka wada tagaa la yidhi, waxaad tuwaadiin ka taga lama dhihin, laakiin wixii lays amraa waxaa la yidhi waxaa awood u leedihiin kala imaada. Waxaad awood u leedihiin waxaa loola jeedaa waa wixii sunnada ahay, waay sunnadii waay. Amaa wixii waajibka ahay waajib waay, kuwaas la taaban maayo, waa sidoday waajib u yihiin. Waxa lagu leeyahay waxaa awood u leedaha sameey waa shayga sunnadaa waay. Muttafaq waaye. Xadiidka kale oo labaad, can Abi Najiixa laga wariyey, Alcirbaad ibnu Saariyata ninkii ahaa, radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi ninkaasi: wacadanaa, waxaana wacdiyey, rasuulullaahi sala allah aleyh wasalam, nabigaana wacdiyey buu, mawcidatan, wacdin, baliiqatan, oo xeel dheer ayuuna wacdiyey, mawcidadaasoo wajilad ay cabsatay, minhaa, mawcidada xaggeeda, alquluubu, quluubta ay la cabsatay buu. Mawcidadaas wuxuu waa mid quluubtii la cabsatay ayay ahayd. Wajilad ay cabsatay, minhaa, mawcidadaasi, alquluubu, quluubta ay la cabsatay, oo wadarafad ay la ilimaysay, minhaa, mawcidada xaggeeda, alcuyuunu, indhihii ay la ilimeeyeen, indhihiina ilimaa ka timiday, quluubtina cabsiyaa gashay. Faqulnaa, markaasaan waxaan dhahay nuur: yaa rasuula Allaahi, kaannahaa, mawcidada aadna wacdine, Waxay la mid tahay mawcidatu muwadicin, qof wax sagootinaya wacdintiisay la mid tahay. Qof baxaayuun soo noqonayn wacdinta oo wacdi lahaa, marka inaadan soo noqonayn waa sagootin camalay u eg tahay ee fa awsina noo dardaaran wey. Macnaa in geeridaada soo dhowaatay oo aadan mar dambena wacdi doonin oo ummaddaanu tii noogu dambaysa ay tahay camal aad u qabtaaba wey. Kaannaha waaba iyadoo mawcidatu muwadicin, mid wax sagootinaya mawcidadiisa lamida ee fa awsinaa noo dardaaran aan dhahnaba wey. Qaala markaasuu nabigu yidhi: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bitaqwa allaahi, Ilaahay cabsidiisa ayaan idiin dardaarmayaa, wasamci, maqalaan idiin dardaarmayaa, iyo wadaacata, adeecidowga. Taqwallaahi, Ilaahay taqwadiisa waxay keenaysaa, waa midda koobaad waaye, umuurtiinna aakhira ku hagaagaya waay. Wasamci wadaacatina waa ninka madax idiin ahoo la adeeco lana maqla warkiisa waay. Taasna waxaa ku hagaagaya umuurta adduunyada. Adduunyada hadday fowdo noqoto, xataa aakhirada cibaadadii aqliqiilgelaya. Marka si aakhiradana u toosto, adduunkuna u tooso, taqwadina la imaada, adaacid iyo samcina la imaado. Qofka madax idiin ahoo amiirka ah halkiisa ha la maqlo, hadduusan gaalnimo idin farayn warkiisa maqla oo adeecaa lay, si adduunyadii nidaamkeeda uu toosaa lay. Marka fowdaa la diidaya. Nabigu taqwadii markuu sheegay, qaybtii labaad wuxuu ka dhigay adduunyada in fowdo laga ilaaliyo oo dadka madaxa la adeeco, haddaysan gaalnimo aysan ku faraynin in la adeeco oo la maqlo warkoodii. Wa in ta'ammara, haba idiin amiir noqdaba wey oo madax haba idiin noqdo, calaykum, adinka dushiinna, cabdun, addoon, addoonkaasoo xabashiyun, xabashi loo nisbeeyo. Addoon xabashiya, addoon xabashiyaba ha idiin noqdo madax. Macnaha waxaa loola jeedaa addoon madaxtinimo looma ogola, inuu islaam hogaayana lama rabo, laakiin waxaa loola jeedaa qof aan u qalminba ha qabtee, qof aan madaxtinimada u qalminba madaxtinimada ha qabta waayo. Haddiisan gaalnimo hadduusan idin faraynin, waa inaa adeecdiina la leeyahy, maahane addoon madax ma noqonayo. Waxaase laga yaabaa isaga naftiisa, waxaa laga yaabaa la yidhi in addoon, nin addoon inuu xoog ku qabsado waa macquul, madaxtinimada xooguu kula wareegi karaa ayadoon la dooran. Hadduusan gaalnimo idin faraynin markaas xataa nafteeda waa iska adeecaysiin waay. Hadduu laakiin diinta ka fogaado oo gaalnimo idin farayn, diinta aan lagu dhaqmayn, lagu adeeci maayo. Wain ta'ammara, haba idin amiir noqdo, calaykum, adinka dushiinna, cabdun, addoon oo xabashiyun, xabashi loo nisbeeyo. Wa inahu sha'nii man yacish, qofka noolaada oo minkum, adinka idinka mida, fasayaraa, waxuu arki doonaa, ikhtilaafan kaiiran ow khilaaf fara badan uu arki doonaa. Qofkiiba noolaado oo iga dambeeya khilaaf fara badan ayuu arki doonaa buur. Macnaa dadka muslimiinta inay iskhilaafi doonaan ayaa la siiye, nabigu waa sii sheegaba. Ee fa calaykum, waxaa laasimtiin oo dushiinna, sunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiina. Facalaykum bisunnatii, aniga sunnadayda laazima. Facalaykum waa ismu ficil, bimacnaa ilzamuu ay ka dhigan tahay, ilzamuu laazima, bisunnatii, aniga sunnadaydi, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Khulafaau raashidiin afarta khaliif oo Abubakar u horreeye waaye, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan waaye. Afartaas khulafaau raashidiin la yidhaha. Ayaga naftooda sunnadii, aniga sunnadeydana raaca, ayagana raaca wow. Khulafadii alraashidiina ee hanuunsanaayeen, kuwa hanuunsanaay buu, amba alraashidiina ee hanuuninay, almahdiyiina ee la hanuuniye waay. Alraashidiina hanuunsanaayeen, almahdiyiina ee la hanuuniyey, waana hanuunsanaayeen waana la hanuuniyey, Ilaahay baa hanuuniyey kuwaas way. Wa sunnat alkhulafaa'i araashidiina, alraashidiina kuwii hanuunsanay wey, almahdiyiina ee la hanuuniyey. Calluu qaniina, calayhaa sunnadaas ayada ah, binnawaajidi, gows dambeedka ku qaniina baa layidhi. Macna yaysa idinka fakan baa laga wadaa. Wixii ilkahan hore aad ku qabato iyo wixii meesha gadaale aad ku qabato waa kala xoog badan yihiin. Nawaajidka waxaa la yidhaha gowska gowsaha ugu dambeeyaa la yidhaha. Lawaaxig iyo dawaaxin ayaa ka horeeya. Lawaaxiga waxaa la yidhaha gowsaha markii laqosla soo baxaya lawaaxigaa la yidhaha. Dawaaxin waxaa la yidhaha kuwa waxshiidaa la yidhaha, waa kuwa ku xiga waaye, kuwa waxshiida marka wax la cunayo dawaaxinaa la yidhaha. Kuwa u dambeeyaa nawaajid la yidhaha, kuwa u dambeeya. Marka sunnada yaysa idinka fakanin, gows dambeedka ku qabta macnaheedu waxaa waaye yaysa idinka fakanin ee ilaaliya waay. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri, arrimaha la soo darrisiyo gadaal laga keenay iyo adinka ayaan idiin kala digayaa buuri.
Waa idin kala digayaa. Wa iyaakum, adinka waa idin digaya. Wa muxdathaati alumuur, umuuraha gadaal laga soo darisiinayo oo gadaal ka imaanaya iyo adinka waa idin kala digaya. Fa ina kulla bidcatin dalaalatun, baadi waay. Bidca la arka kulligeed waa baadi. Xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi, waqaala wuxuu yihi xadiidun xasanu saxiixun. Annawaajidu waxaa la yidhaha bidaali baa la akhriyey, almucjamata ee la dhibciyey, alanyaabu micyaha waa lagu magacaabaa. Waqiila waxaa la yidhi aladraasu, gowsaha waayana waa la yidhi, laakiin gowsaha in la yidhaha xoog badan, gowsaha waaye. Xadiidka saddexaad waxaa waaye Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul allah sal allahu alayh wasalam qaala, nabiga ayaa yidhi buu: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata, ummaddayda dhammaanteed jannaday gelayaanow, ilaa man abaa, qofkii diida maahane. Jannaday wada gelayaan ummaddaydu ilaa man abaa, qofkii diida maahane. Qiila waxaa la yidhi: waman ya'baa, yaa jannada diidaya yaa rasuul Allah? Jannada qofka diidaya yaa waayaa la yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaabow. Qofkii wuxuu yidhi anigii adeeca jannaduu gelaya, waman casaanii, qofka anigii caasiyana, faqad abaa, jannadii waa diidayo. Xadiidkaasna Bukhaari ayaa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.